Soomaaliya ha noolaato keliya maahan, waa Soomaaliya ha israacdo. Afka Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato, ha israacdo.
Okay.
Waayahay, waa mahadsantihiin, inoo fadhiista. Waxaan ku guda jirnaa bilowga hore ee xafladeeni. Waxaan rabaa inaan halkan si xushmad leh mikrofoonka ugu soo dhaweeyo.
Anaa jirta.
Ama aad soo dhaweysaan.
Sonos waa ku aqaanaa. Sonos waa ku aqaanaa.
Farxaan,
Waxaan rabaa dad badan oo dhowr boqol oo ku jira live-ka.
Ila soo dhaweeya Farxaan.
Marka waxaan rabaa inaad ii ogolaato xagga.
Xagga istaagtid waxay.
Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamayaa, gabdhaha, marwow iyo mudanayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, sida naloo sheegay, waqtigu aad buu u yaryahay. Xafladdan aan isugu nimid oo ah xaflad aanu ku taageerayno oonu ku garab istaagayno dowladda cusub oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tan keliya aan ahayn ee Soomaaliya meel kastoo joogto ay sidaan iyo si lamida ay ku garab taagan tahay, inaanu muujinno garab istaaggayaga kuna darno ducada iyo talada aanu qabno. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa weeye dowlad cusub baa dhalatay, rajadu waxaa weeye Ilaahay. Waxaan marka koowaad leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu shacabka Soomaaliyeed rajo aad aad u weyn bay u qabaan. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inaysan noqonin kuwii rajadaas ka hoos dhaca. Waxaa weeye wax la soo koobi karo maaha. Marka labaad, waxaan iloobay oo aan rabaa inaan u mahadnaqo. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, wadaadku wuxuu u jecel yahay wadaadow tubtaadi, wadaadow tubtaadi waa la helay ayay u jecel yihiin baa layidhi. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadnaqo anoo ka soo bilaabaya ergadii soo dooratay xildhibaanada. Mahadda ayagaa ka soo bilaabaya xildhibaanada sharafta leh noo soo doortay iyo ugaarsadii iyo cuqaashii keenay xildhibaanada sharafta leh oo doortay dowladda ee quruxda badan oo ku hadashay afkii shacabka. Waanu u mahad celinaynaa annagoo ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad. Marka labaad, xildhibaanadaan u mahadnaqaynaa. Waxay naga aqbaleen oo maantayto ay ku hadleen afkii shacabka. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaad tihiin taariikhdaad gasheen. Ilaahay ha idin garab istaago. Waad mahadsantihiin haddii halkaa iyo ka sii wado. Marka labaad, waxaan ku darsanayaa daaniska laga faa'iidaysanayaa hal talaa. Dowladda waxaan u arkaa inay tahay dowlad midnimo qaran, inay horseedo. Intii hore waa la soo qabtay, laakiin waa wax cusub in lagu daro. Waxaan dhihi lahaa, anigoo ku hadlaya afkayga, inta ila midkaa oo samaha jecel, waxaan ku dari lahaa oo aan dhihi lahaa dowladda oo sideeda ah oo wax laga qaatay ay jirin oo prime minister aan la samaynin oo wasiir aan la samaynin, anigu waxaan dhihi lahaa ayadoo calankeeda wadato ha la qaado, ha la geeyo meesha la yidhaahdo Somaliland, ha la geeyo, hana lagu raadiyo.
Midnimo qaran ha lagu raadiyo. Hadday walaalahana ku qancayaan, ha la yidhaahdo: shala maadaama aad noo keenteen dowladdii iyo calankii aad keenteen, annaguna maanta idiin keenay, waatanaa wixii aad kaga qancaysaan, prime minister iyo wasiiro iyo intaad kaga qancaysaan. Walaalayaal, waatanaa. Soomaaliyana ha midowdo, ha israacdo, ha midowdo. Intaasa dowladda qurbajoogta waxaan u sheegayaa, dowladda waxay u baahan tahay maanta duco iyo garab istaag. Waxaa weeye annagoon isyeelyeelin, ciidamada musooradooda annagaa bixin karna, inta yadaasaa bixin karta. Waxaan leeyahay contribution ha loo sameeyo, ha lala garab istaaga dowladda. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waadna mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Farxaan Yuusuf aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan ku yeerayaa mikrofoonka aan rabnaa inaad ila soo dhaweysaan, waa aabahee Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK. Ila soo dhaweeya Doctor Maxamed Cabdiraxmaan.
Maasha Allah. Waa ku dhaafiya.
Soo jeeda anaga dhahayna Farmaajo noo geey. Soo jeedi Farmaajo geey. Farmaajo geey, please.
اللهم صل.
Awgigaad maxaa u soo warweysa caawa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ما شاء الله. Wadaniga dhabta, mudane wadani, hambalyo. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Maasha Allah. Ayaba calanka tus, maxay qarinaysaa? Maxaa
Labada aqal ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku doorteen caasimadeena Muqdisho, inaan bogaadino oo hambalyeyno oo aynu farxad ku soo dhoweyno ayaan
Live baa ku tihiin Facebook. Soomaaliya ha noolaato.
Intaanan hawlkale u gudbin, waqtigu waa iska
Soola, waa mahadsan tahay. Live ka daawada reer lahansi oo soo dhow.
Soomaaliya ha noolaato. Gudoomiye, waa ku salaamay. Soomaaliya ha noolaato. Maasha Allah. Khiyaarta VIP da waa idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaataa la leeyahay. Dad badanaa ku daawanaya, iska ilaali. Ahe. Soomaaliya ha israacdo. Waa la wada joogaa. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Maxaa soo qarinaysa? Soomaaliya ha noolaataa. Nin culus oo kula fadhiya. Siyaal, Soomaaliya ha noolaato.
Iyagoo waqtiyo kale lahaa say uga qayb qaataan farxadda iyo bogaadinta madaxweynahooda cusub. Idinkuna mahadaya.
Maasha Allah, caawa farxaddii adduunka magaalada London saa ku aragtaan. Dharkii hidaha iyo dhaqanka, tubaakadii halkan ayaan ku wataa, afleydii waa wataa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa israacday. Madaxweyne cusub ayaa noo yimid, mudane Farmaajo. Waddankeenu waa soo laabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Soomaaliya inuu jabo, qof kastoo Soomaali ahna in waddankii dibudhiskiisa, abaaraha, wax walba uu gacan ka geysto. Caawa meel la kala fadhiisan leeyahay London waa xafladda isugu weyneyd oo Soomaalida isugu yimaadaan ayaa isugu timid meeshaan. Marka maasha Allah, mudane Yuusuf, bal ka hadal caawa xafladda.
Soo waa mahadsan tahay. Xafladda dad badan ayaa jooga, ilaa iyo dhowr kun oo Soomaali ah. Insha Allah lacagna Soomaaliya loo qabanaya. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto. Shacabka Soomaaliya waxaa badan inay taageero muujiyaan insha Allah, ciidamadana lacag la siiyo.
Waxaa loo baahan yahay dadweynaha guduhu inay gacan ku siiyaan
Maasha Allah. Waa maqlaysaan, caawa looma kala harin magaalada London. Ilaa iyo hadda waa lagu soo ururayaa odayaashii, garadkii, dhallinyaradii, haweenkii, qof walba Soomaali oo aad taqaanaan ayaa jooga.
Waxaan jeclahay inay la shaqeeyaan maalinta ay
Live ayaa waxaan idinka daawanaya adduunka dhan Soomaali. Mudane guddoomiye, ugu horreyn Soomaali ha noolaato. Fariintaada dadka Facebooka ka buuxa maxaad u diri lahayd?
Caawa.
Cabdinaasir Solo, marka hore waxaan rabaa inaan kuu mahadnaqo. Marka labaad, munaasabadan 10 days waa la soo abaabulayay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan loo kala maqnayn. Shalay haddii xataa wax lagu kala mashquulsanaan jiray, maanta mid ah oo dhan walba laga kontaroolay ayaa munaasabadan agaasinkeeda lahayd ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool, gaar ahaan magaalada London. Rag iyo haween looma kala maqno. Cabdinaasir, saad arkayso hoolka caawa waad u jeedaa, waa munaasabad midnimo iyo hugan qarannimo iyo vision dheer oo natiijo qaran la sugayo. Waxaan leenahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, noolow baan leenahay, guulaysaan leenahay, Allaha kula qabtaan leenahay xilka. Xil weyn baad qaaday, dareenka shacabka ayaad ku guulaysatay. Xildhibaanaduna waan u mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor yaalla howlo fara badan oo culus, waana aaminsan inaad ku guulaysan doonto. Xulo golo wasiirro ah oo kula howlgala oo aqoon dheer u leh dowladnimada iyo prime minister go'aan adag leh oo kula howlgala oo garab kuu noqda oo maqalkaada iyo wada shaqayntiina ay noqoto mid mataqaanaa qarannimo iyo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed sugaysaa maanta waxaan hore loogu fadhinin ayay maanta sugaysaa. 4ta sano nagu soo aadan waa 4 sano gaar ah oo si gaar loo qiimaynayo. Waxaan aaminsannahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo, rabitaankaada iyo sida lagugu yaqaano iyo rabitaanka shacabka iyo rabitaankii golihii labadii gole markii laisku dhufto, laisku daro, iyo kaalmadaad shacabkaada ka heli doonto markii laisu geeyo iyo in lagu daro bulshada caalamka ah, waxay noqon doontaa natiijada soo bixi doonta mid 100% guul ah. Waxaan ku leenahay guulayso, Ilaahay ha kula, Allahna ku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad mahadsan tahay. Waxaad maqlaysaan jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda oo hambalyo u diray madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka hoolkii runtii aad ayaa loo soo buuxsamayaa, qof kasta ayaa ku jira. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Idinkoo raalli ah, dadka gadaal taagan, walaalayaal, naga raalli ahaa.
Waxaan u jeedaa original wadaniyadda Diana. Facebook ayaa dad aad u badan ka daawanaya. Marka waxaa laga rabaa inaad tiraa Soomaaliya ha noolaato.
Muujino deganaan ka duwan deganaanshayaashii hore aan u joogaan xafladaha.
Soomaaliya ha noolaato. Odayaasha looma kala harin, waa ujeedaan dhammaantiin, waxaad ujeedaan.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Maqlaysaa meel walba. Aniga lagu qabtay. Waan salaamaya dhammaan madaxda qaranka, waan salaamaya. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa u duubaya.
Yuusuf Sheekh Cumar.
Waxaan u jeedaa dhammaan farsamayaqaanada telefishinka qaranka, looma kala harin, dhammaantood ayaa jooga, iyo Horn Cablena waa jooga. Imaamada kuma jiro Horn Cable, waana aragtaan asxaabta warbaahinta, looma kala harin, maasha Allah.
Ugu dadaashaan mas-uuliyiinta halkaan aan ku yeerana u sacabsadaan.
Marka hidaha dhaqanka Cabdinaasir keliya ma ahan.
Cabdinaasir keliya ma ahan, ardadiisiyaa joogta caawa.
Maasha Allah, caadi ma
Wuxuu ka mid ka yimid aan dhehe dalka kan Australia, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii habeenii maalin u taagnaa xafladan sidii uu loo samayn lahaa.
Wiilkani gabadhan quruxda badan ee Soomaalida waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, hambalyo. Maasha Allah, waan iska wada duubaya caawa meeshan qof walba u jeedaa.
Marwey iyo mudanayaal, iyo gabadho, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa u jeedaan asxaabta
Alla madasha fiicnaa maamuustu.
Caawa wadaniyiintii dhan waa joogaan, looma kala harin.
Hambalyada waa hambalyada. Garabay hambalyada, noo hambalye, noo hambalye.
Garbay, Soomaaliya ha noolaato kama maqlin weli.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed. Caawa waa dabaaldegaynaa. Farmaajaha laygeeyaa la jooga caawa.
Farmaajo liigeeyo sheekada.
Laygeeyo waa sheekada caawa.
Oo idin soo salaamayeen 114-ka qur-aanka ayay idinku soo salaamayeen. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo joogta UK waxay ii tahay dumaashi, wiil kastana wuxuu ii yahay seedi. Sababtu waxaa.
Weeye xaaskayga waxay tahay reer UK, anna waxaan ahay reer Australia. Inta haddii laga soo gudbo, waxaan daawanaya maalinka heesahooda qiimo badan saddex madaxweyne oo
Waxaad u jeedaan wadaniyadda. Waa ku salaamay. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo. Qabiilka iyo ii sheega qobnaanta ha laga baxo. Farmaajo ii geeya ahayd, annaga Farmaajo noo daaya. 5 years ago number 10 down. Ha noolaato.
Ha noolaato. Annaga dhan noo wada geeya.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya.
Maasha Allah. Waxaan u jeedaa qaaliga ah. Soomaaliya ha noolaato. Ha noolaato. Ha noolaato. Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda waxaan rabaa, dad badan ayaa isugu yimid. VIP-da waxay yidhahdeen gadaal ayaan fadhiisanaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin, maasha Allah. Dadkii ugu cuslaa oo dhan gadaal ay soo fadhiisteen. Ma garanayo sheekada aniga. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa laisoo weydiiyey dadkii ugu cuslaa London gadaal ay fadhiisteen, sababta maxay tahay baa la yidhi. VIP-dii oo dhan gadaal ay fadhiisteen.
VIP-da gadaal fadhiisteen, waxay jirtaa.
Waxaan u jeedaa VIP-dii London ugu fadhiisay gadaal ay fadhiisatay. Gudoomiye Alfatras Daahir Cali Kari, maxaa dhacay gadaal loo fadhiistay?
Hawsha gadaal ayaa ka wada si qurux badan habeenka farxadda baa ila fadhiyo, caasha ila fadhiso, maasha Allah.
Xafladda farxadda keliya ma ahan, waddankii gaajo iyo abaar ayaa ka jirta. Dadku waa in la xasuusiyaa.
Arrinkan waa arrin fiican, waa u taagannahay caawa waxaa ka nimid dhibaataysan hawsha xooggeeda, maadaama dhacay abaaraha nahay soona adigana waa
Thank you. Chance haddaa dadka xasuusi, waddankii oon iyo gaajaa ka jirta. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi xafladii aan la dhigin, laakiin farxaddii ayaa badatay. Xaflad waa la sameeyey, laakiin dadka ha xasuusiyo. Waan ku salaamaya, maasha Allah.
Taageerada taakulay taageerada wataan waxaa u fadhino mashxarada iyo maamuuska.
VIP da London waa idin salaamaya, inkastoo gadaal idin fadhiiso. Waxaan doonayaa inaan idin tuso inta dambe.
Lacag ma haystaan.
Gabdho badan waxaa jira si iskaa wax u qabso ah u shaqeeyey ayaa jira. Marka u jeedaan gabdhihii sambuuskii, cuntadii waa diyaaray. Abbaay, aad waa mahadsantihiin. Gabdhahan waa gabdhihii noo shaqeeyey, iskaa wax u qabso u shaqaynaya. Waa mahadsantihiin. Sambuuska, xalwada, wax walba. Soomaaliya ha noolaato. Maasha Allah.
Ma la ogolo cunto gudaha yaa.
Diyaar. Live markaana baan ku imaanaya wax yar. Mudane Daahir gudaha ayaa laga wada. Okay, mudane Daahir, waxaan rabaa halkan inay wax yar. Asxaabta qaaligaas idin kaga ballan qaaday, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay yiri xafladaha ha la yareeyo, sababtoo ah waddankii dhibaato iyo gaajo iyo haraad ayaa ka jira. Marka waxaana fursad u helay isagoo kasoo qayb galay xafladda gudoomiyaha Alpha Trust, mudane Daahir Cali Kulmiye, oo inta badan aan ka baratay isagoo waddanka Soomaaliya gees gees charity, indhaha dadka loo fiiqo, cunto la siiyo dhallinyarada, carruurta, waayeelka. Daahir, caawa horta ugu horeyn Soomaaliya ha noolaato. Dareenkaaga ku aadan doorashada ka dhacda waddanka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamay dadka sharafta leh oo la daawanaya. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay waa kaaga mahad celinaya niyadaada wanaagsan iyo sida Soomaalinimada damiir kale aad u taagan tahay magaca Soomaalida inuu hormaro, waxqabadka iyo qof walba oo la doorto. Shaqsigii ugu horreeyey oo taageero Farmaajo adigoo ahay, Facebooka adigoo dhehaysid ninkaas taageero buuxda ayaan u ahay. Waxaan kula kulmay London, wijisriyadaada ii rumooda. Marka hore adigana waxaan ku leeyahay before hambalyaan ku leeyahay. Qof walba Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo, guul. Sharaf bay noo tahay nin role model eh, dhallin yar inuu noo qabto. Caawa halkan waxaa isugu nimid in loo dabaaldego xaflad aad u ballaaran jaaliyad degan UK, waxayna qiirgelisay ereyada aan ku hadashay. The reasonka halkan aan ugu soo qayb galnay, Cabdinaasir uu daadihinayay in dadka abaaraha wax looga qabto, which is Cabdinaasir u taagan yahay qof dad wax jecel wanaagga uu ahay. Maalin dhowid markaan ka arkay gabadhii la kufsaday, la fal xumeeyey, shaqsigii u istaagay Facebooka annagoo u ololeyn dadka dhibaataysan, which is Cabdinaasir uu yaro qiirooday. Waan jeclaystay Cabdinaasir wuxuu u qabtay. Farxada ii taha caawa inaan aan la kulmo Cabdinaasir, halkana kaaga hambalyanaya aniga oo ku hadlaya Magaca Alpha Trust iyo taageeraheeda, Cabdinaasir, waxaa tahay shaqsi jecel, muwaadin ah, wanaagga jecel, dadka in wax lala qabto. Niyadaada wanaagsan waa ku faraxsanaana. Caawana waxaan rabnaa halkan inaan raysi lacag ka sameyno, ka aruurino, sida hooyada dhibaataysan weligeena u taagnayn aan shaqo ugu qabanno iyo carruurtaas wixii aan karaankeenna aan u gaarsiino. Waan jeclaan lahay, Cabdinaasir, inaad igala shaqaysa caawa, waana kaa codsan.
Shaqaynaya. Madaxweynaha wuxuu yidhi wadankii dhibaato ayaa ka jirta. Wadankii marar badan ayaa tagtay. Madaxtooyada hoosteeda waxaa ku yaalla Sayidka oo dad oo ku dhibaataysan. Daahir, maxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan in fursadaha noocan kale laga faa'iidaysto?
Fursadaha fursad qaaliya waaye. Madaxweynaha cusub Cabdinaasir, su-aashaada aad bay ii taabatay. Waxaan ka codsanayaa, meesha aad degtay shalay waa meel madaxtooyadii waddankii meesha lagu xukumayay. Deriskaaga waa in aad ka warqabtid waxa uu cunaayo. Waxaa degan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dad buush degan. Aniga xilliga Ramadaanka aan tago, raashin aan ka siino, which is this yearna aan soo socdo. Aniga waxaan nahay muwaadin u taagan agoonta iyo maatada. Arrinkaas waan ka shaqaynaynaa, waa kula garab taagannahay aniga iyo ragga Cabdinaasir noocaas oo kale ani. Dadkeena, ummaddeena free aan ugu shaqaynaa, waana ku imaanaynaa insha Allahu tacaala. Dadka degan Sayidka waa in guryahooda lagu celiyaa ama loo dhisaa, carruurta iyo agoontana laga bixiyaa. Waa u istaagsanahay. Keliga wax ma qaban kartid, gacmo wax kama gooyaan. Around the world way ku garab taagan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay guulayso. Aniga Cabdinaasirna insha Allahu tacaala waan kuu imaan doonaa. Ballantu waa dadka barakacayaasha in wax loo qabto. Dadkana dadkaasaa magacooda madaxweyne ku tahay iyo annaga magaceena, annagaadna matashaa. Guulayso. Thank you so much, Cabdinaasir.
Waa maqlaysaan gudoomiyaha Alpha Trust, mudane Daahir Cali Kulmiye, oo ereyo qiiro, Daahir Cali Kulmiye oo ereyo qiiro leh ka soo jeediyey. Waa runtii waxaa looga farxo. Marka holkii ayaan ku laabanaya meeshii.
Magac laga miskiin ma aha. Maxamed xagga Rabbi baa laga doortay, Ilaahay baa inoo soo diray. Soomaaliya waxaynu ognahay inay ceel ku dhacday. Waa kii ka soo saari lahaa mideeyaan u bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu isaguna ummaddu isugu mid u noqoto. Raas Kambooni iyo Raas Caseyr waa looga dabaaldegay, waddan aan laga dabaaldegin ma jirto. Caawa anigoo 2 bilood ku boodaya waxaan u fadhiyi waayo waa wadaninimo. Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Midnimo iyo qarannimo Soomaaliya idinku ogahay. Waxaan la dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Anigu rag waxba kuma darsanee, rag waa kada waddanka baabi'iyey. Waxaan idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, ma jidadkaynu dhisnaa? Ma dhaqdaradaynu dhisnaa? Ma ciidamada lacagtoodaynu qaadanaa? Maxaa inoo ballan aynu isku darnaa? Caawa maxaynu halkaa ku qoraa? Maxaan caawa idinka qoraa? Anaa labada bilood ku boodaya oo fadhihi waayey. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed ee UK baan ka wakiilahay. Anigu nin waxba kuma darsado. Rag waa kuwa shalay noo galay, waa kuwa ina soo qaxiyey, waa kuwa barafkaayna keenay. Gabdhow, maxaynu qabanaa? Aan caawa mala ku qoraa. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaynu samaysanaynaa urur la yidhaahdo Farmaajo Iigey. Caawa bartaasaan kaga dhawaaqay. Gabadh Soomaaliyeed oo meel walba joogta, kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda joogana, ururkaasaynu samaysanaynaa, Farmaajo Iigey. Farmaajo xagga Rabbaa laynoo ka soo diray. Haddaanaynu inagu la shaqayn, waxba keligii ma qaban karo. Gabdhahow, waxaad tihiin udubdhexaadka. Anigu gabdhaha la hadlaa meel kasta aan joogo. Udubdhexaadkaad tihiin, laydinkama maarmo. Hooyooyin baad tihiin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Gabdhahow, ninkaan idinla dardaarmayaa, ururkaasaynu dhisanaynaa. Askarta haddaynu bishii laba boon bixino, labo wax ka badan iska daayo, waxbaynu helay inoo noqonaysaa. War shisheeyaynu kaga maarmaynaa, war shisheeya waynu iska saaraynaa, war macdanteena dihin baynu la soo baxaynaa, war khayraadkeenaynu samaysanaynaa, war dhulkaynaynu ka shaqaysanaynaa. Soomaaliya midnimo, Soomaaliya qarannimo, Soomaaliya qarannimo. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed baan la dardaarmayaa. Hooyooyinka, ta dhimanaysaa waa hooyo, ta ugu raacaysaa waa hooyo, ta xabaddu ku dhacaysaa waa hooyo.
Hooyooyinka aynu u hiilino, maadaama ay inagu tallaabadaheenu noo buuxaan, maadaama aynu inagu laga nahay, waa inaynu gabdhuhu u kocnaa, gabdhaha waa inaynu u kocnaa. Waxaanu leeyahay Soomaaliya guul. Madaxweyne Xasan Sheekh waan u hambaleynayaa sida uu u wareejiyey dowlad waa horaadhan. Guul Soomaaliya, nabadgelyo, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Cali Dheere. Allah caafiya ayaan leenahay, Ilaahay u barya inuu Ilaahay caafiya. Runtii Sahra waxay ka mid tahay dadka mar walba taagan community-gan inuu wax badan qabsadaa. Markale waxaan idinka codsanayaa in dhaqdhaqaaqa aan yara yarayno. Waxaan mikrofoonka mar kale aan kusoo dhaweynayaa waa Qaali Xasan Cadow oo ku magac dheer Qaali Beer Lula. Ila soo dhaweeya Qaali Beer Lula. Qaali.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, shanta Soomaaliyeed ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, adinkana noolaada. Ahla wasahlan, mudanayaal iyo marwooyin. Caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Britain qaybaheeda kala duwan, sida qiimaha badan oo qaayaha badan oo aan caawa shucuurteena aan ugu cabirayno doorashadii dimuqraasiyadda lahayd ee ka dhacday dalka Soomaaliya, ay Soomaaliya ku sifowday waddan ah dimuqraadiya wax isdooran karo, ayaan caawa u dabaaldegaynaa sidii dimuqraasiyadda lahayd oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo hadda talada haya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu xilka ku qabsaday. Walaalayaal, sidaan ognahay, annaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad mid fiican, dadnimo fiican, muwaadiniin ah, haddana had iyo jeer u taagan inaan dowladnimo taamaneeno. Sidaa darteed waxay caawa daliil u tahay inaan annaga caawa, annagoo ummadda qaybaheeda kala, bulshada kala duwan UK caawa halkaan ku wada sugan tahay, goobtan caawa Soomaali aynu ku kala maqnayn, waxaan soo dhaweynaynaa munaasabada oo mugga la geliyey, oo maalka la geliyey, oo maskaxda la geliyey. Waxay ku jihaysan tahay doorashadii xaqa ahayd ee shucuurteena labada gole ee qaranka ay rabitaankeeda ay ku cabireen ayay daliil u tahay. Waa tan xalfadda caawa waa ku dabaaldegaynaa. Qabanqaabiyaashii juhdiga geliyey, maskaxda geliyey, oon anigaba ka mid ahay iyo intii kale wiilal gabdhahay, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waa uga mahadcelinaya. Walaalayaal, annaga codkeenna ma aha inaan damashaadno, inaan boodboodno, laakiin waxay daliil u noqotay rabitaankeenii ay labada aqal ee Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, laba aqalka, labada aqal ee qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed uu ka jawaabay baahideennii, codkeennii. Waxaa mudan inaan ammaano, waxaa mudan inaan hambalyeeyno, waxaa mudan inaan macnaha taakiyo aan dhahno labada aqal ee qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Walaalayaal, annagu waxaan meeshaan caawa isugu nimid inaan masjid dirno. Masjidkaasna wuxuu yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, electionkiisii wuxuu ku soo galay isbeddel. Annagu waxaan u baahannahay isbeddel. Isbeddelkaas muxuu yahay? In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddel dhab ah uu ku yimaado. Waxaa ka mid ah hooyooyinka dandarraysan oo rafaadsan isbeddel inuu ku yimaado. Waxaan rabnaa inuu madaxweynaheena noo keeno caafimaad, inuu noo keeno isbitaal free ah, inuu noo keeno maxaa waxbarasho free ah. Waxaan rabnaa dib u heshiisiin. Waxaan rabnaa in macnaha musuqmaasuqa nalaga beero. Intaasay annaga caawa daliil u tahay. Sidaa darteed, walaalayaal, aniga laba gabay oo suugaana ayaan rabaa inaan ku cabiro labada aqal ee baarlamaanka iyo hal fariino Farmaajo aan u diraayo. Ila dhagaysta, please.
Horta waxaan leeyahay golaha shacbiga ee baarlamaanka labada aqal, baarlamaanka Soomaali, waxaan leeyahay haddaan ku bilaabo page-kayga qaarriyaal barnaamijka baarlamaankaanu bagahayaa oo buuqla'aantiina maantaanu bagahayaa, boqorka Jawaarina maantaanu bagahayaa, sida uu ku barbaarshana maantaan u bagahayaa. Biladda Soomaalina baarlamaanka baa iskale. War yaa la ballaynin booskiina baashiyaal waa baarlamaanka. Farmaajaan rabaa inaan hal mar u sheego, waddanka waxaa ku baaba'aya waa dhallinyarada. Farmaajo dhib weyn baa nagu dhaco, dhaawac baynu nahay, dhalintii waa naga dhammaatayoo dhawaaq ma jiro. Dhulkeennii hooyo riwaayooyinaa u dhacay, wallee waa naarano, maanta waa dhabtii oo looma dhamo way dhammaato, oo looma dhamo way dhammaato, la dheelimaa oo 4.5 baa nacnay oo la dheelimaa. Farmaajo waa kuu dhiibanaye, yay dhibaato dhicin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waqtigii loogu talagalay waa dhaafay, balajeesaan ka bixi lahe, raalli ahow.
Waayahay, Qaali Baguula, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Mar kale waxaan idiin xasuusinayaa caawa halkan inaan isugu nimid xafladda aan ku taageerayno madaxweynaheena cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo isla goobtan aan rabno inaan lacag sadaqa aan ugu aruurinahay dadkeena dhibaataysan ee dalkeena ku dhibaataysan, maadaama madaxweynaha uu codsaday in ummadda annagu aanu ka dhalanay ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan wax loo qabtaa. Waxaan mar kale iga codsanayaa codsiga madaxweynaha inaan si yacni ay xushmad ay ku dhahan tahay inaan u tixgelino, oo caawa qof kasta, qofkii shilimaadkaaba ku jiro ee ku wataahi iyo qofkii bangiyada ku wataahi intaba, inuu caawa halkaan isagoo sadaqada ka qayb qaado uusan halkaan ka bixin, waa iga codsi. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan waa Asnoohe Xaaji Ibrahim oo isan magacaaysa waxay ero yani la taliyaha wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, ahna ex xildhibaan dowladii dhexe ee Soomaaliya. Asna way baqanaa, tafadal mashkuuran.
Thank you, thank you.
Hasan hayla dhawaayo habshanka sacabka, habshanka sacabka.
Afkii janaada ka dawtayniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, anoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya mise afkii mayka kale inay afmaaya kuwetayniyo afka mayka wada dastuur bani qorna maayo maxaa tiri mayka horte. Marka maadaama dad badan garanta sida layiin afki kale oo qaflay jugta galaan. Maxay ahayd?
Maya, maya, annaga sheegid un baa.
Waxaan mahad ballaaran jeedinayaa asxaabta soo qabanqaabisay xafladdan qiyaha qaayaha leh iyo dadkiinan marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Waxaa sharaf ii ah oo aan caawa rabaa inaan halkan idinkugu xuso inaan goobjoog ka ahaa doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan magacaabay bishii Oktoobar 2010.
Gabadhan, maasha Allah, calanka Soomaaliya ku labisan. Magacaaga bal
Farxadda dowladda cusub lagu soo dhaweynaya.
Waxaan rabaa inaan marka idin qeexo wax yar oo ku saabsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Marka hore waxaan idin sheegayaa
Ha noolaato qofkii Soomaaliya
Soomaaliya jecel.
Soomaalida doorashadan maanta ka hor waxaa jiray waxa la yidhaahdo deficit of nationalism. Inaan waddanka leenahay shaki baa nooga jirtay. Qof walba gacmuhu uu ku iska laabtay uu meel iska joogo. 2012-kii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax buu ahaa. Maanta sida loogu tuurbaday loguma tuurbo waqtigaas kolay qadartaadne, laakiin maanta waxaa sharaf ii ah inaan halkan idinku sheego. Waxaan arkayaa xildhibaanada halkan waxaan sheegi doonaa.
Xildhibaanada aqalka sare ayaan u jeedaa. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, caawa aad baan loo faraxsan yahay madaxweynaha Farmaajo.
Maasha Allah, kal iyo laba soo dhaweynaa.
Ka aragnay waa nin wadaniya, waa soo dhaweyn dadka ku faraxsan.
Waana la shaqaynaya, soo ma?
Waana la shaqaynaa, insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u rajeeyo xilka uu qaaday. Wallay Soomaali nin xil qaaday eed qaad baa la yiri, laakiin Soomaali waxa weeye waa dad dhib badan, laakiin Ilaahay waxaan u rajeynayaa kii waddanku degi lahaa Ilaahay ka dhigo.
Iyo xildhibaankeena cusub, madaxweynihii hore xildhibaan u noqdo.
Oo aanan la shaqaynaa, oo aanan Soomaali aanan la shaqaynaa.
Dowladda hadda imaanaysa waa in tashi badan la sameeyo, ra'iisul wasaare wadani ah
oo u qalma Farmaajo
Dadku rabaan la keeno nadiifa.
Soomaali nadiif.
Maasha Allah.
Corruption lagu haysan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalo, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya.
Waa nooshahay Soomaaliya.
Ha israacdo.
Haa, taasaa mid kale.
Maxaad hambali u diraysaa Facebook baa daawanaya?
Live miyaa mise recording?
Magaca Faadimo soo maaha?
Live miyaa mise recording? Isagaa dhiblow ah gaarsi karta.
Marka weli kama maqlin Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya waaba nooshahay.
Ha sii noolaato.
Ama waa noolnahay anaga.
Waa maqlaysaa, Faadimo waxay leedahay Soomaaliya waa nooshahay, sii noolaato.
Haa, sii noolaato, haa, war kale waa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay gabdhaheena Soomaaliyeed quruxda badan ee taageeraya gabadhan.
Haye.
Agaasimaha Somali National TV UK. Waxaan garan waayay dadka VIP da maxay hadda u fadhiyaan caawa. Waa ka soo fogaatay meesha. Ciidankii qaaska ahaa.
Fiiri. Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Dhammaan dhammaan waa idin salaamaynaa. Maasha Allah, caawa farxadda lama tilmaami karo. Dadkana daawanaya, farxadda lama tilmaami karo caawa runtii, looma kala harin. Dhammaan waa salaamantihiin. Faaduma waa ku salaamay, xildhibaanada waa idin salaamay. Waa labada xildhibaan oo keliya oo Muqdisho ka yimid oo u yimid inay ka soo qayb galaan xildhibaanada ugu da'da.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarta dhammaantiin waan idin salaamay. Halkan waxaan u nimid inaan u dabaaldegno madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayadoo halkaa ay soo buuxiyeen boqolaa kumanaan dad ah. Xafladdii u balaarnayd ee London ka dhacday ayaa halkan ka dhacday. Waxaa laga sheekaynayaa waxyaabo badan oo waxqabad ah. Waxaa ka mid ah sidii askarta, ciidamada, abaabaraha, wax dhan sidii wax loo gaarsiin lahaa. Qof walba oo meeshaan yimid waxaan isku dayanaa inaan ku wacyigelinno in dalka uu dalkiisii yahay, dib loogu wada noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Masar Sola mar labaad.
Waxaan idhi gabdhaha caawa badan iri
Marka isbeddel baa maanta inoo dhacay.
Waxaa samaysan urur la yidhaahdo Farmaajo Iigey.
Isbeddelkaas marka maxaa loo baahan yahay?
Bal iga warran caawada.
Isbeddel madaxweynaha keligiisba waa maya.
Caawa aad iyo aad.
Dimuqraadiyadda way taabagashay. 4 sano inaan sugaan looga baahan yahay. Nin walbo annaga naga mid ah waa inuu afkiisa ka adkaada 4 sano soo socota oo uu madaxweynaha u duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo hawsha loo idmaday in Ilaahay uu la garab galo. Waxa weeye wadamada islaamka, caalamka islaamka, ninka uu qabriga waa loo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo xaq. Waa inaan ku taageerno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal eray oo President Obama kuwa uu sameeyey shirkiisa ugu dambeeyey ee Midowga Afrika. Wuxuu yidhi, "To wish you president to fail is to wish your country to fail."
Qabadshadiis uu qabtay.
Haddii aniga wasiir la ii dhigi waayo, haddaan mucaarad noqdo, hadday Caasho laga dhigi waayo, wasiir ay mucaarad noqoto, marka annagaa lagu hasjarayna. 4 sano way noo imaanaysaa. Ballot boxka inoo ballana. Hala taageero madaxweyneheenna, hala taageero, hala taageero, hala taageero.
Meeshii meelo kala socday reer London waxay yimaadeen si aan caadi ahayn ayaa loo yimaaday, looma kala harin. Maasha Allah, horta Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Maasha Allah.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha
Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo.
Meel kastoo joogto.
Meel walbay joogto. Hey, Sola.
Xildhibaano ayaa ka soo qayb galay.
Oh my God, xildhibaan haydhihin aniga.
Aqalka sare.
Waraa bam hay ku qarxiya. Ani xildhibaan haydhihin.
Soomaaliya ha noolaataan ka.
Soomaaliya ha noolaato. Xafladdaad joognaana oo Soola hadda idiin soo gudbinayana waa xafladdii taageerada iyo dhaqaale aruurinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soolana saasuu telefoonka caawa la dhex wareegahayaa. Aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dad badan ayaa ku daawanaya.
Dad badan baa daawanaya, soo ma? Maska xishoodaa hadda waaya. Xoogaa ma xishoodaa.
Hidaha iyo dhaqanka.
Waa qabatay. Waxay bartay leewa.
Waan soo daalnay.
Waa iga badisay laakiin.
Dagaal waa ka soo daalnay. Qabiil waa ka soo daalnay.
Laga bataa.
Meeshan tubaaka la gastaa, moogtahay.
Aniga waxay nacnacay
Abaar waa ka soo daalnay. Badayna ku dhammaano waa ka soo daalnay.
Iska haysa.
Waxaa loo baahan yahay
Meeshii waa buuxsantay.
Aan u noqonahayn halka.
Asalaamu calaykum. Hay.
Gacmo wada jir ay Waxaa noo
Soomaaliya ha noolaataa lagaa rabaa. Maasha Allah.
In madaxweynaha la taageero.
Soomaaliya ha noolaataa lagaa rabaa. Maasha Allah.
Kuwa social media ceebta iyo cayda iyo kala dilka ka wada maxkamada la keeno.
Maasha Allah. Waa maqlaysaa, looma kala harin.
Marka xigo
Waxaan arkaa gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, maasha Allah. Labiskaaga caadimatid. Waxaan kaa rabaa Soomaaliya ha noolaato.
Dalkeena abaaraa ka taagan, gaajaa ka taagan, dhibaataa ka taagan.
Ha israaco. Soomaaliya ha noolaato. Aan bal ii fasir Soomaaliga, adaa xogaa iga.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, ha israacdo.
Macnaha waxa weeye ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Long life.
Badeena waa soo laabanaysa, Soomaa?
Si fiican.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Waa mahadsan.
Madaxweyne fiican ha
Buraanburka ayaa bilowday. Buraanburkii ayaa bilowday. Waa ujeedaa meesha.
Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nool cirkaadu egtahay rabeeyow laga cabsaa.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Dalkeenu musuq maaha suqiyo waa ka baxay. Dalkeena musuq maaha suqiyo waa ka baxay. Hasheenimaandeeqayaa layslamahalayaa. Maxamed Cabdulaahi midnimo kuma hamula. Magaca Soomaaliyeed buu matalahaya. Muran yeesheekiyo haddaan manka nalagaxaadin, dadku inuu mahadi doonan malahaynayaa. Muran yeesheekiyo haddaan manka nalagaxaadin, dadku inuu mahadi doonan malahaynayaa. Dalkuino Maxamed waa kula
Ii fasir. One minute, just go. Thank you.
Dalkuino nabadaha la doonaya. Dalkuino kuusina la doonaya. Wadacadeena loogu shaqeeya la doonaya. Qabeelkayna dawakartaa la doonaya. Qarankayna loo difaaca la doonaya. Qaraxayna dabajartaa la doonaya. Barwaaqa ku soo dabaasha la doonaya. Agoonta ilaa dareesha la doonaya. Waliba darbijiifku dugsiyaayaan. Qurbaha kuwadaha sanadka ay dib u noqdaan. Qurbaha kuwadaha sanadka ay dib u noqdaan. Dareenkii shacabka iyo dowladnimada helo. Dareenkii shacabka iyo dowladnimada helo. Dareenkii shacabka iyo dowladnimada helo.
Allah waxaanu ku soo laabanaynaa hawada qaybtii labaad ee xafladdan qiimaha leh ee ka socota galbeedka magaalada London. Markii ay soo gaarto iminka waxaa soo bilaabanaya muusigii iyo heesihii loogu talagalay. Hoolkii aad ayuu u buuxsamay caawa. Qaabka ay u soo abaabuleen reer London runtii waa wax aad loogu farxo, si nidaam ayuu u socdaa, maasha Allah. Marka waxaan samaynayaa, waxaan ku soo laabanayaa 10 daqiiqo break ayaan qaadanaynaa. Ila socda, ila socda, hawada igala socda. Waa habeen farxad leh, waa habeen qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed sharaftiisii ay ku soo laabatay magaaladan muhiimka ah ee London. Waan ku soo laaban doonaa hoolkii meel kala fadhiisanaya ujeeda isha macalina. Waa live oo kaga imaanaya Cabdinaasir Ismaaciil Sola. Insha Allah waxaan ku soo laabanaynaa Faysal fanaanka markuu soo istaago ayaan hawada ku soo laabanaynaa, insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Maqlaysaan?
Heestan waa hees cusub aan ugu talagalnay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fanaaniinta Xuseen Shire waxaa laga doonaya stageka. Jango Xuseen Shire stageka ayaa laga rabaa iyagana. Waxaa sameeyey heestan, waa hees cusub, agoon baa sameeyey Maxamed Qaadi, laxanka anaa iskale reeda. Waxaan ugu talagalay madaxweynaha, waana hees hambalyaa, hambalyo weyn.
Heestii ayaa fanaanku bilaabaya. Marka hees intay socoto wax yaraan ka qabanayna, kadibna insha Allah hawada ayaanu ka baxaynaa. Waa maqlaysaa.